Donald Trump oo dhabarka ka jabiyey Netanyahu kadib markii Iiraan ay burburisay shabakadii sirdoon ee Mossad ee gudaha Iiraan uu ku tallaalay, xilli Trumpna uu Iiraan ka dalbaday goor dhoweyd wadahadal. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Isutagga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in uu ka dambeeyey sare u kaca dhaqaalaha Iiraan, xilli uu hore sidoo kale uga dambeeyey dhaqaale darradii soo wajahday dowladaha Qatar iyo Turkiga. Ninka hogaaminaya guddiga maamuli doona magaalada Gaza oo ku dhawaaqay in marinka Rafax la furi doono isbuuca dambe, xilli ururka Xamaasna ay u ballanqaadeen Trump in ay hubka dhigi doonaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo like saarena ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhabarka ka jebiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyada oo goor dhoweyd warbaahinta Israa'iil ay daabacayeen in Israa'iil ay ku fashilantay weerar ay ku qaadi lahayd dhanka Iiraan amaba qorshayntii duulaankii adkaa ee Trump ay doonayeen inuu ku qaado dowladda Iiraan si loo bedelo nidaamka dowladda Iiraan ee uu hogaamiyo wadaadka Shiicada Ayatullah Cali Khamenei. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Trump iyo xulafadiisa Maraykanku waxa ay markaasi soo bandhigeen xogo sax ah oo sheegaya in dibadbaxayaashii rabshadaha watay ee gudaha Iiraan ka dhacayay in ay ka dambeeyeen kooxo sirdoonka Mossad ah, kuwaas oo uu Netanyahu ku beeray gudaha Iiraan muddo 20 sannadood ah. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan ka faa'iideysatay hadalladii ka soo yeerayay raggii Maraykanka ahaa oo tilmaamayay in Mossad ay gudaha Iiraan markaa ku sugan tahay, taasoo howlgal ballaaran ay Iiraan ay si dhab ah u sameeyeen ciidankeeda kala duwan ee sirdoonka iyo kuwa kale ee sida gaarka u tababaran ay soo wada qabteen hogaamiyaashii loogu talagalay in ay iyagu markaasi horiyaan banaanbaxyaasha oo ay u shaqeynayeen sirdoonka Mossad. Waxaana sidoo kale ay u suurta gashay Iiraan in ay gaarto keydadkooda hubka iyo qalabka kale ee internet ay kula xiriiraan ragga markaasi madaxda u ah sirdoonka Mossad ee gudaha Iiraan markaa lagu abuuray. Hadda waxa uu caddaatay Iiraan in ay gaartay guul taariikhi ah, maadaama ay soo afjartay shabakadii ugu weyneed ee sirdoon oo Israa'iil muddo 20 sannadood ah ay ku abuureysay gudaha Iiraan, taasoo marar badan Netanyahu uu ku faanay. Dhinaca kale, waxaa goordhoweyd isla shirka Switzerland ka soconaya ka hadlay madaxweyne Trump, kaasi oo si cad u sheegay in ay wadahadal doonayaan inay la galaan dowladda Iiraan. Cabsidan xoogga leh ee Trump soo wajahday ayaana lagu sheegay in Trump iyo saraakiishiisa ugu sarreysa ay qiimeyn dhab ah ku sameeyeen awoodda dowladda Iiraan, taasi oo ay ogaadeen in ay keeni karayso burbur xoog leh in danaha Maraykanka uu ka yimaado dhanka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, waxaa hadlay goordhoweyd ninka isagu ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Donald Trump ee Steve Witkoff, kaas oo si cad u soo bandhigay in Iiraan ay ka doonayaan in miiska wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay timaado. Qodobo badan ayaa laga wada hadli doonaa, laakiin markan Maraykanka wadahadalka uu dalbanayo waxay u muuqataa in markaasi lagu dejinayo xiisadii kacsaneed maalmihii u dambeysay ee sheegaysay in Maraykanka duulaan milatari uu ku qaadayo dhanka Iiraan. Waxaana Steve Witkoff uu dalbanayaa madaxda dowladda Iiraan in ay si dhab ah u dhageystaan warka Donald Trump ayna yimaadaan miiska wadahadalka. Balse waxaa xusid mudan, inta aysan iyagu wadahadal dalbanin ka hor, waxaa hadlay markaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji, kaasi oo sheegay in ay furan yahay wadada ama albaabka markaasi diblomaasiyadda. Waxaana uu sheegay in albaabkan uu ka wanaagsan yahay kan colaadda. Haddii ay dhacdo in Maraykanku ay doortaan colaad, waxa uu sheegay hubka Iiraan ay haysato in uu markaasi ku dagaalami doonaan, welibana ay geli doonaan jihaad nafsi ah. Trump intii uu wadahadalka uu dalbanayay waxa uu dhanka saaxiibadiisa Iiraan uu ka codsaday si gobolka uu barwaaqo u gaaro in ay gebi ahaanba joojiyaan markaasi taageerada ay siinayaan Xisbullah iyo ururka Xamaas iyo ururka kale ee dhanka markaas Yeman ka dhisan ee Xuutiga. Trump waxa uu sheegay haddii Iiraan ay joojiso hubeynta ay kooxahan Maraykanka danihiisa kasoo horjeeda ay markaa joojiso, in Maraykanka uu furi doono waddo ka wanaagsan waddadii hore.
Ee hadda dagaal iclaaminta, waxaana uu Trump xaqiijiyey in Iiraan wada shaqayn dhaba ay dhex mari doonto. Haddaba Trump ilaa hadda si cad uma sheegin in ay dhab ka tahay, balse isbeddel la yaab leh ayaa kasoo ku dhacay hadalkiisii hore, kaasoo guuxa dagaalka ee Maraykanka uu ku qaadayo dhanka Iiraan uu aada u batay. Dhinac kale, warbaahinta Israa'iil waxay daabacayaan in Netanyahu uu aada uga cadhooday hadalka Trump ka soo yeeray ee wadahadalka uu kaga dalbanayo Iiraan si xaalka loo qaboojiyo. Waxaana uu sheegay in Israa'iil 100% u diyaarsan tahay in ay markaa duulaan ku qaado Iiraan, laakiin hadda Trump uu keenay in iyadoo duulaanka la diyaariyey uu markaa ka baxo. Waa dhabarka toogasho la yaab leh ayay ku tilmaameen warbaahinta markaa Israa'iil, oo Netanyahu waxa uu hadda ka qoomameynayaa kicintii iyo hurintii iyo diyaarintii ciidanka Israa'iil si danaha Israa'iil ee gudaha Iiraan markaa loo gaaro. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa ka weecday in uu weeraro Iiraan, taasoo khubaro fara badan oo Maraykan ay kula taliyeen in weerarkaasi Iiraan markaa uu ka gaabsado, haddii kalena Maraykanka ay soo wajihi karto dhaqaale burbur xoog leh. Qodobka kale ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey sare u kaca dhaqaale iyo mudaaharaadkii ka bilowday gudaha dalka Iiraan, iyada oo arrintan ay tahay warar aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, balse waxa ay aad u xoogeysteen markii qaar ka mida warbaahinta ay daabaceen wararka sheegaya in Isutagga Imaaraadka Carabta uu dhaqaale badan ku bixiyey dibadbaxayaasha ka cabanayay sare u kaca dhaqaalaha iyo sicir bararka ee gudaha Iiraan. Hore waxaa tusaale loogu soo qaatay in uu markaasi sidan oo kale u kiciyey bulshada reer Qatar markii uu sicir barar iyo dhaqaale markaasi ay boqortooyada markaa dadkeedu ay ka cawdeen. Imaaraadka ayaana xilligaasi maalgeliyey dadku inay markaa ku kacaan dowladooda. Dhinaca kale, lacagta markaasi Turkiga ee liirada ayuu sidoo kale ku sameeyey jebin si hoos ay markaa ugu dhacdo, waxaana Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ku bixiyey dhaqaale fara badan in bulshada Turkiga ay isku soo baxaan oo ay dowladda kasoo horjeestaan. Haddaba Imaaraadku waxaa la sheegay dowladaha inta badan ay ishayaan waxa uu markaa hoos u dhigaa dhaqaalahooda, asagoo dhaqaale fara badan ku bixinaya in dadku markaasi mudaaharaad ay dhigaan. Taas la ajligeed, xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadku uu markaasi ka dambeeyey wixii ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan goordhoweed waxay soo bandhigtay in guud ahaan goboladeeda iyo magaalooyinkeeda muhiimka u ah dhanka horumarka tiknolojiyadda, hubka iyo sidoo kale xitaa bacriminta uraniumka in ay dhigtay nidaam difaaceedyada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Iiraan ayaana lagu sheegay in ay tani u keentay in Maraykanka uu ka baaqsado weerar iyada markaa uu ku qaado. Nidaam difaacyada Shiinaha ayaana meel kasta lagu arkay, sida dadka Iiraaniyiinta muuqaalo ay soo duubeen ay ku baahiyeen baraha bulshada. Nidaam difaaceedka HQ-9B iyo sidoo kale kan Ruushka ee S-400 ayaana si rasmi ah hadda u ilaalinaya hawada dowladda Iiraan, taasi oo aanay suurtagal ahayn in diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee Maraykanka Israa'iil ay markaa adeegsanayaan inay soo galaan, maxaa yeelay awoodda nidaam difaaceedyadan Shiinaha iyo Ruushka, kuwaas oo si dhammaystiran diyaaradaha u soo ridi karaya. Dagaalkii 12-ka beri ee Iiraan iyo Israel waxa uu shaaca ka qaaday in hawada Iiraan ay beelaha tahay. Saas la ajligeeda, muddooyinkii u dambeysay Iiraan si rasmi ah ayay hawadeeda u adkaysay, waxaana lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah waxa buriyey damaca Netanyahu iyo Trump ee ku aadanaa in weerar ay ku soo qaadaan Iiraan si fudud hawadeeda markaa ay u soo galaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ah ee guddiga magaalada Gaza uu Trump u sameeyey, ninka lagu magacaabo Cali Shaat, ayaa goordhoweyd warbaahinta la hadlay, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa in la furi doono marinka Rafax isbuuca soo aadan, taasoo guddiga magaalada Gaza maamulaya ee isagu uu hogaaminaya ay ka soo geli doonaan, kadibna ay la wareegi doonaan dhammaan maamulka magaalada Gaza. Dhanka kale, Trump ayaa shirka Davos ka soconaya Switzerland waxa ay ku soo bandhigeen sawiraan u eg sida ay mustaqbalka noqon doonto magaalada Gaza. Trump ayaana ku faanay in uu yahay nin aad u jecel real estate-ka, waxaana uu sheegay in ay Gaza tahay magaalo aad u qurux badan, dhismo qurux badanna laga dhisi karo, wuxuuna aad u ammaanay xeebta quruxda badan ee Gaza marka ay leedahay iyo view dhanka badda, kaasoo uu ku sheegay haddii Gaza sida lala rabo ay noqoto ay noqon karayso magaalo dunida oo idil ay usoo dalxiis tagto. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa si hoose waxay heshiis ula galeen madaxweynaha Donald Trump maamulkiisa.
Waxaana heshiiska ka mid ah in ururka Xamaas ay dhigi doonaan hubka, sidoo kalena ay markaa ku bedelanayaan hubka ay dhigayaan markaasi in loo aqoonsado urur siyaasadeed oo doorashooyinka dowladda Falastiin markaa ka qayb gala. Waxaana Trump maamulkiisa ay u xaqiijiyeen inay taasi samayn doonaan, inkastoo ay arrintan aad u walaacgelinayso Israa'iil. Laakiin hubka dhigista ururka Xamaas waxaa ku xiran in sidoo kale ay tusaan maamulka Maraykanka godadka ay ku leeyihiin dhulka hoose ee magaalada Gaza, kaasoo haddii godadkaasi si rasmi ah loo dudumiyo ay ururka Xamaas u aqoonsan doonaan urur doorasho. Laakiin Trump si dhinac kale wuxuu aqbalay in lagu daro booliska ilaalin doona magaalada Gaza ee guddiga cusub ee maamulaya ay markaasi la shaqaynaya, maadaama ururka Xamaas ciidamadooda dhanka amniga ay kasoo muuqanayaanna. Waxay tani u egtahay in Xamaas damaceedii dhanka awoodda military weli inuusan burburin, laakiin dhanka Israa'iil ayaa aad u diidan, walow Trump maamulkiisa ay aqbaleen in booliska lagu daro ciidanka ururka Xamaas qaar ka mid ah, halka kuwa kalena hubka si dhammaystiran looga qaado. Magaalada Khazara hadda waxay noqon doontaa magaalo sida Dubay oo kale, dadka oo idil markaa u wada dhexaysa. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo leegsanana ka tegin janalkeenna, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.